Waxaa inagu soo dhow bishii Ramadaan. Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Waa fursad Ilaahay uu bixiyey oo uu ina siiyey. Cimrigeennaa iska gaaban. Rasuulku siduu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, ummaddan cimrigeedu waa 60 ilaa 70 inta ka dhaxaysa buui. Marka laga jaray intii qaangaadhka wax yar baaba soo hadhay, ee weliba laga jaray intuu qofku shaqaysanayay ama hurdayba. Qofka wakhtiyada khayrka badan iyo goobaha khayrka badan iyo cidda khayrka badan ka faa'iidaysta, boqolaal sano ayuu cimrigiisu u dhigmaa. Ka soo qaad, Ilaahay wuxuu waafajiyey qofkan inuu Laylatulqadr 10 sano waafajiyo cimrigiisa. 10 sano dee sanad hal maroo uu waafaqaybaa waxay u dhigantaa 83 sannadood iyo bilo. Cimrigiisu intee oo sannadood buu hore u kacay. Dhinac kale, rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka ku tukanaya salaada jamaca in salaadiisaasi ay u dhiganto ama ka badan tahayba 27 salaadood. Marka adigii qofkii bil tukanayay baad hal salaadoo aad jamaca ku tukatay ayaad la ajritay qofka gurigiisa iyo bakhaarkiisa ku tukanaya. Marka fursadaha noocaasa qofka ka faa'iidaysta salaada xaramka ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay la ajri tahay 100,000 oo salaadood. Bal adigu qofka intaa isu geegeeyey iyo kii aan madaxaba kor ugu qaadin arrimaha ah, dee cimrigooda siduu u kala duwanya waa dareemi karaysa. Bishani waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Fadaa'ilkay leedahay iyo khusuusiyaadkay leedahay bishani, dheeraadyaday leedahay. Markuu ka warramayey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay bishii Qur'aanka inay tahay. Ilaahay baa soo dejiyay bishan Qur'aanka kariimka ah. Qur'aankuna waa hibada iyo hadiyadda ugu weyne Ilaahay addoommaheenanu siiyey. Deeqda ugu weyne Ilaahay uu noogu deeqay waa waxyigiisa hanuunka ah. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya axsan, lilatii hiya aqwam. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa furaska ku jira bishan iyo khusuusiyaadkiiyo dheeraadka ay leedahay. Dheeraadyadeeduu ka mid yahay bishan in arkaanu islaamkii mid ka midii uu ku jiro, oo dee iyadii baaba arkaanu islaamkii oo soomkii Ramadaan. Dheeraadyadeeda waxaa ka mid ah habeenkaasi inuu ku jiro. Waa min khusuusiyaati hada shahr. Khusuusiyaadkeeday ka mid tahay in Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aankiisa kariimka. Khusuusiyaadkeeda ayay bishan ka mid tahay in sakaat fidri la idhaahdo bishanuu la waajibiyey markay dhammaato. Wax badanoo caynkaas ayaa bishani ay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man xurima khayruha faqad xurim. Qofka bishan khayrkeeda laga calafgooyo waa calaflaawe. Qofka Ilaahay uu soo jeediyey ee uu waafajiyeyna waa qof guulaystay oo horu maray. Dadkeennii saalixiintaha waa wanaagsanaa aad bay ugu han weynaayeen bishan horumarkay leedahay. Sidaa daraaddeed markay soo socoto Ilaahay bay baryayeen inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Sida had iyo jeer qofka loo sheego inuu ama derajo adduunyo helayo ama dunyo iyo xoolo helayo ama jaa'isad helayo, wuxuu xiiseeyaa habeenada iyo ayaamaha tegaya. Marka iyaguna markay Ramadaan soo socoto ma ay ahayn dad ka warwarsan gaajo iyo calaf iyo xoolo iyo macaash, laakiin waxay mawsim lilkhayraat, inay wakhtigii khayrka uu yahay iyo carwadii khayrka ayay dareensanaayeen. Markaasay Ilaahay baryayeen Ilaahay inuu nabad ku gaadhsiiyo. Markuu sii baxayso bishana way ka warwari jireen. Markay ka baxda Ilaahay bay baryayeen inuu ka aqbalo. Bishan laha fawaa'id, culimadaa idiin sheegi doono, sheekha insha Allah idiin sharxi doonee, fawaa'id sixiya wa fawaa'id ruuxiya wa fawaa'id diiniya, faa'iidooyin aada u badan bay leedahay dhinac walba leh. 11 bilood haddii aynu cunaynay Oo bishan la yidhi sooma waa bishii la dhaqdhaqayay jidhka. Warshaddu markay muddo shaqayso, dee waxaa la yidhaha halaga yar laydhi, hala yar laydhiyo, ha laga yar neefiyo, ha la xalo, oo dhaska iyo qiiqa iyo waxa isku dhegay dib habeyn ha lagu yar sameeyo. Fursad baa la siiyaa mashiinada. Jidhkeennu waa kaasoo kale, waa wakhtigii la dhaqdhaqayo jidhkee la nadiifinayo. Ummadaha diraaseeye waxay sheegeen isbeddelka jidhkaa ku dhaca bishaa Ramadaane 30-ka ama 36-ka cisho la isku xidhiidhinaya maca shawaalka, in nolol cusub uu jidhka gala, dhiig cusub iyo jiidh cusub iyo baruur cusub. Khabiir yahuuda baa wuxuu baadhay meydka Falastiinta iyo meydka Yahuudda, ila waa kuwan haysta ee dee dadka Falastiinta dhakhaatiirtooda la keenayo. Markaa qofkii soomay bishaa Ramadaan wuxuu ihi waxa isbedelay shaxmigiisii, waxaa u soo baxday buuri baruur yaloo light ahoo aada u fiican ayaa jidhkiisii u soo baxday buuri. Isbeddelka dhiiggiisuna waa saas oo kale. Marka halkan waxaan ka arkayaa buuhi farqiga u dhaxeeya qofka soomaya iyo qofka kale. Nin baa kansar ku dhacayoo bishaa Ramadaanunbuu soomay, samsam kale wuu cabbay. Digtoorkiisii oo America joogu ku noqdo wuxuu war soo kansarkii kaa baxay. Dee wuxuu uhi: inna fii bilaadina dictooran yusamaa Ramadaan facaamaltu maca. Dalka iyaga waxaa jooga dhakhtar la ydhaa Ramadaan oo kii un baan la xidhiidho, Ilaahayna uu igu caafiyey. Bal hadda kaa ii sharaxo. Dee wuxuu moodaya nin caadi oo magaciisa Ramadaan la ydhaa. Fawaa'id ruuxiya ayay bishani leedahay, faa'iidooyin aad u badanoo xagga ruuxda ta inagu muhiimsana. Oo faa'iidooyinka ruuxda maxaa ka weyn in ay hesho laandheerannimada ugu weyn iyo gobonnimada ugu weyn iyo sharafta ugu weyn? Waa luqadeenniyo moogta, hebel waa laandheere iyo hebel waa gobgobi dhashay yaa iyo hebel waa sharaf badan yahay. Intaaba Ramadaan baa laga helaa, liannahu cabsi Ilaahay baa laga helaa. Ila Ilahay wuxu uhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku gobsana, idinku laandheeraysan waa ka taqiga ah. Masdaru taqwa waa soomka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa taraji, waxaa la idinka rajaynayaa inaad la kacabsi ka sahay qaadataan. Marka haddaad doonaysa laandheere goba Ilaahay agtiisa inaad noqoto sharaf leh oo kor u tuntay, ku mitid Ramadaan, halkaasaa laga sahay qaata. Waxaad u fahamtaa bishan markaad soonto ruuxdaada shidaalka ku dhacaya iyo enerjiga iyo tamarta ku dhacaya 11 bilood buu karaar ku siin karaa. 11 bilood ayaa haddii gaadhiga mashiinka loo xidho oo la cusboonaysiyo ama mashiin cusub la saaro, laamidaa la saaro, lawarkiisu wuu boodaya. Safarka wuxuu jarayaa masaafad aanu jaraynin markuu duugga ahaa. 11-kaa biloode hadhay waa inaad dhaqaaq cajiiba ku dhaqaaqdaa oo toosaad u socotaa, ilaa waxa ku galay jacayl iyo jibba iyo qiiro ayaa ku galay. Marka shidaalkii 11-ka biloodee soo socda lagu tamarinaya bishana lagaga shubtaa. Qofkii Ilaahay uu waafajiye, Allahayna waafajiye. Fawaa'idka bishan bay ka mid tahay. U fiirsada qoladiina maqaaxida iyo mafrishka iyo meelaha wax dee ku yara cuncuna, waa bisha lagu daaweeye idmaanka. Idmaanku waa maxay? Waa walaf. Af Soomaaliga walaf baa la idhaha. Waxaad waaliftoon wadkaa helin, waan ka waantoobay, waa war loo noqon buu ninkii. Sigaar buu ku walfay, jaad buu ku walfay, badeecad buu ku walfay, balaayo ka daranna inaga daaba oo khamriga wixii la mid ah. Marka walafka bishaana lagu daweeya. 30 cisho markaad iska dayso sigaarka ee 30 cisho qaadkiiyo badeecadda iska dayso, rag iyo dumarba badeecadda way kaga dhurrumsiiyaano, dumarkaaba u badanba qaar ka midii. Waad caafimaaday oo dhiiggaaga balwadaasi way ka baxdeen, nacasa noqonoo dib ha ugu noqonin, dib ha ugu laabanin. Bishan waxaa lala qabsadaa oo kuu sahlanaanaya soomkii. Dad baa laga yaabaa inay isleeyiin warnimayo war madgaajo u dhimataa 30 cisho uun miyaa la leeyahay soo taagnow oo gaajaa lagugu waajibiye la soo lignow. Markuu soomo maanta berri 10 cisho uu soomaabo soo soomku waa caadi. Ramadaan baa dhammaato, wuxuu leey shuwaalkana raaci, shuwaalkiina muu dhimanin, gaajana muu dhiman, manuu naafoobine.
Wax caadiyaaba u noqoto, abateed baabuu helayba nicmadii Ilaahay iyo raashinkii. Hayahay, haddana wuxuu leeyahay sii xidhiidhi ayaamaha cadcad, Isniinta iyo Khamiista, halkaasuu ka sii wadaya. Marka yatacawad cala siyaam, soomkiibuu la qabsanaya. Faa'iidooyinkay ka mid tahay qofka bakhiilka ah gacantaa u dabacdo oo nuglaato, taraydhkii iyo abwaashii ku xidhnaabaa ka dabca. Marka yatacawad cala sadaqa, ila dadku qalbigoodaa naxariis bishaa gashaayo, dadku waxaanay bisha Ramadaan bixin jirin ayay bixiyaan. Sadaqadii waajibka ahay, reerihii oo masaariiftii loo kordhiyo, xaqal ciidkii oo la badiyo, iftaaru saa'imkii. Markaa qofkii kolkii hore yaro warwareegaya, isna uu shaydaanku lahaa qasnadan iyo akownkan haddii ad yada dabacsiiyo intan aruuraysaa kala yaaci, isaguna sadaqadii buu la qabsanaya. Siduu sababkii ula qabsaday, sadaqadiina wuu la qabsaday. Wuxuu la qabsanayaa oo uu ogaanayaa in ay adduunka ku nool yihiin dad calooshu ololayso, oo hadduu isagu afurkii marka ay taagan tahee dadku ay dhegaysanayaan adaanka, oo adiga arkay calooshu si u ololayso, wuxuu leeyahay hunaaka akbaadun jaa'icatun hayrak tuula sana, oo shoob cid aan ahaynoo ile dadka qaar waxaa jira abnaada carruurta tujaarta iyo madaxda iyo dad maaragtay 6 mil wax cunaa iska jiro, oo qadada iyo quraacda iyo cashada iyo cuwaafta iyo nusaacaha iyo wada un liqliqoo isu daba taagan iyo lix jeer iyo wax iska cunaa, markuu helaba dhag ku siinayo in yar doono. Dadkii nooca ahaayeen weligoodba gaaja waxay tahay aqoonin, markay gaajoodaan waxay leeyiin innaa lilaah, show bulshada qayb baa ololkani haysta ah, wallahi kuwaasi waxay mudayn in laga fujiyo oo ololkaa laga dabciyo. Markaa sidaasuu naxariistii dadka kale uu ku jeesjeesi lahaa ama uu la yaabi lahaa ee odhan lahaa may wax ma waxay cunaan bay waayeen, maxay wax kaa weydiinayaan, kuwiibuu u naxariisanayaa oo u dabcayaa. Sideedabana fawaa'idkay ka mid tahay bahasha nafa edabdarraday ayay ka jartaa bishan. Waa fawaa'idka ruuxigee laga helo. Dhib oo dhan wuxuu ka yimaadaa dheranka. Haddaad iminka dibirto oo aad karbudho, hurdadaa kugu badanaysa, hadalkuna wuu kugu badanayaa, kaa joogi kari mayno. Ilaa qof dhergay wuu iskala guraya, wuu inagu buuqaya, markaasuu dhan walba u ridaya, wuu buuqay, buuqiisa inagu badanaya, hadalkiisa iyo dhacdhaca iyo dhataqlanimada, hamadiisuna way badanaysaa. Oo markuu qofku dhergo hamadiisiina badan. Saddexdaasi hadday yimaadaan, hurdo badan iyo hadal badan iyo hamad badanna, dee waxaa laga yaabaa in dhinacyada xun loola kaco oo tamartaa lagu faaruqiyo dhinaca xun. Laakiin naftu marka la soomiyo ee maalintii Qur-aan ay akhrido, ee uu shaqaysto qofku, habeenkiina cibaado u taagnaado, edab bay yeelanaysa. Bal galabtii u fiirsada dadku, salaada casar kadib masaajidka dhegayso, afurka ka horna dhegayso, wax wada hadlayaba arki maysid, waa shib, wax buuqaya iyo wax qaylinaya iyo mid Qur-aan akhriyaya, mid iska ducaysanaya iyo mid iska fikiraya oo iska aamusan oo aan inagu buuqayn. Marka waxaasoo dhan waxay sheegayaan naftii edab bay yeelatay. Inay naftu edab yeelataana arrin aada inoogu muhiima weeye. Marka faa'iidooyin aada u badan bay bishani leedahay. Faa'iidooyinkaasoo dhan waxaa helaya qofku Ilaahay bishan waafajiyo. Ka bishan weydaartana sidaa uu Nebigu sheegay, walakaasi khayr oo dhan uu ka calaf go'ay buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bishan inaad soonto waa ayaam weyn iyo khayr weyn oo aanay haynin maanta walaalaheennii horteen dhintay. Innaga Ilaahay fursad buu ina siiyey. Bal adigu dib ugu noqoo sanadkii hore dadkii noolaa, bal hadda dib faylka u celi oo moobaylkaaga dib u eeg dadka liiska ka baxay ee imika aad dhileed garays ama magacoodiiba weli kugu sii jiraa dhintay, ama inta gaadhi dilay laguu sheegay, inta kansar dilay, inta dabad laga soo qaaday meydkooda ee kal hore inala soomay, bal hadda dib ugu noqo, yay kula sahlanaan. Factabiruu yaa ulil absaar. Maanta cirkaasi carabka la gaadhi lahaan hadday heli lahaayeen waxa khayrka ah ee maanta yaalla ee bishan Ramadaan laga helayo. Fursaddaa Ilaahay inagu ina siiyey, Allahu aclam inaynu dhammaysanayo in kale, inaynu gaadhayo in kale, Allahu aclam. Haddaynu dhex gallanaynu dhammaysanayo in dhexdeenna layn bisha dhexdeeda layna heli doono, Ilaahay baa garanaya. Marka qofka Ilaahay waafajiyo bisha, nicmo weyn baa Ilaahay waafajiyey. Qofka kalena waa kaa ka gabaday.
Ee odhanaya bishan ka dhoof, bishan ka seexo, bishan ka ciyaar, bishan xaaraanta iska cun. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ummaddeena iyo innagaba inoo sakhiro oo ina waafajiyo bishan khayrkeeda iyo aqbalkeeda. Waxaana muhiima in la iska kaashado qiyaamu leylka, taraawiixda, waxbixinta iyo sadaqada, cilmiga camiridiisa. Casharaa laydiin bilaabi doonaaye, marka aada soomantay shan arrimood iswaafaji, shan cibaado oo mutaraakima isa saara: cilmigii ood baranayso, salaadii oo aada la imanayso, soonkii oo aada soomantay, ictikaaf aad ku jirto oo aada fadhido, labada salaadood inta ka dhaxayso iyaduna ajri gaara leh. Shantaa arrimood waa khayr baa ka shubaya oo akownkaaga midibo dhan kaga soo shubaya. Ninka hal mushaahar qaata iyo ninka shan mushaahar qaata hadday isku akownkoodu camiraad maaha. Marka casharada ha ka tegin. Haddaad casharka ka tagtay meel kala tegi mayside, maqaaxi yaroo halkana ama mafrish yar unbaad ka daldalmaysa, bolitiigii iyo qabyaaladii iyo nashuushadii iyo xantii iyo wixii baad wadaysa. Kolkaasaad macaashkii aad heshay uu googo'aya. Marka waxaagu ha kuu biireene casharada camira, duruusta fiqiga ah ee cibaadada lagu saxayo, soom iyo salaad iyo caqiidaba dhagaysta, muxaadaraadka aqoonta lagu kobcinaya dhagaysta, kuwa ruuxiga ah ee suluuga qofka iyo jibbadiisa iyo jacaylkiisa lagu xoojinayo dhagaysta. Marka sida salaadu u camiranta waanu casharku u camirnaanaa. Culimadana ha mooral jabinina. Ninbaa laydinku yeedho, cashar buu idiin soo diyaariyey, masaajidkuna wuu madhan yahay. Hadaas mush sax, laysa saxiixan. Hada Khatiib Albaqdaadi Aadaab Aalib ka warramaa wuxuu ihi: xaqu lfaa'idati an tusaaqa liahliha. Cilmiga xaqiisu waxa weeye dad raba in loo gudbiyo oon sanka laga gelgelin in qaaraan rabin. Markaa midooba mid soo qabo, masjidka wakhtigiisii weeyaan, cilmiga wakhtigii lagu loo dadaalayo weeye. Guubaabadaas iyo kelmaddaasaan ka horraysiin lahaa. Bal inta su-aalaha ee lasoo qadimay, su-aalahana dee kolley kol haddii ay bateen, 45 su-aalood ba halkan yaalle, dee waynu soo kookoob insha Allah. Su-aashiiba daqiiqad baynu siin doonaa si aanu wakhtigu saacad inoogu dhaafin. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru Allah